Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay kulanka xogkaydiyaha liisamada macdanta, waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, madaxda iyo sidoo kale agaasima waaxidyada Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, shirkadaha ku howlan soo saarista iyo sidoo kale ka shaqaynta macdanta. Kulankan daafurka xogkaydiyaha liisamada macdanta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid Soomaali, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda macdanta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Marwe Cabdilaahi Jaamac. Waxaanay ka warrameen daafurka xogkaydiyaha liisamada macdanta iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Farxad weyn bay noo tahay maanta wasaarad ahaan in aada nagala soo qayb gashaan oo aynu halkan ku daah furno xogkaydiyaha ama database-ka liisamada macdanta. Runtii waxaa waayadan dambe ama sanadkii hore, quarterkii u dambeeyey ilaa bartamihii sanadkii hore, wasaaraddu ay ku howleysnayd oo ay soo waday in lagu sameeyo liisamada macdanta reform, in lagu sameeyo. Reformkii liisamada macdanta lagu sameynayay ayuu berber socday in database system looga guuro filing systemka in markii hore la isticmaali jiray, oo runtii xogtii markii hore every company kasta file iyo filing systemka ahayd in loo gudbo database system loo gudbo, taasina ay noqonayso in xogtii macdanta ama liisamadu inay noqoto mid dhowrsoon oo kaydsan, oo runtii waxa weeyaan marka isbedel xitaa ku yimaado waaxdii, xogtii laga heli karo iyadoo dhammaystir lagaga heli karo databaseka.
Xogkaydiyahan cusub een maanta daah furayno aan iskugu kinyeernay sababtoo ah dadka anfacaysa een dadaalkaa dheer u galnay ee hadhow toole beri ka maalin dheefsanaya waa shirkadaha macdanta. Waa database aynu kulli wada garananaa. Waxaynu ka guurnay habkii ahaa filingka ee lagu haynayey systemka, maxaa la dhahaa, filingka la sameynayay, aan u guurnay software oo bit by bit wax oo dhan shirkad walba, company kasta xogtiisa lagu kaydinayo oo noqonayso confidential, at the same time-na noqonayso mar walba loo baahdo for the future xataa inaynu heli karno xogtii oo kaydsan, wax lumaya aanay jirin iyo warqadanba lumaysa. Oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaynu horumarka intaa le ku tallaabsanay, dee qurux badantay mar walba inaan idinla soo wadaagno wax waliba halkay marayaan.
Agaasimayaasha guud ee Komishanka Tamarta, Xanaanada Xoolaha, Arrimaha Debadda, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ku hadlayay shirkadaha ku howlan soo saarista macdanta oo hadalka iska daba maray ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay shirkadaha iyo sidoo kale howlwadeennada ku howlan soo saarista macdanta iyo ka shaqaynta iyo sidoo kale guud ahaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland.
Xogkaydiyahan ay maanta inoo daahfurayaan oo ah mid horumarkiisa iyo shaqo fudaydintiisii iyo xogtii aynu uga baahnayn qaranka shirkadaha macdantaba inoo fudaydinaya. Xogkaydyahani waxa uu kalsooni iyo transparency uu ka dhex abuuraya wasaaradda iyo shirkadaha iyo bulshadii aynu u adeegaynay. Waxaan rajeynayaa inuu shaqada inoo fudaydiyo haddii Alla idhaahdo, oo paperworkii looga gudbo xogtaa lagu kaydinayo. Waxaana meesha ka bixi doonaa in shaqooyinkii dib u dhac uu inagaga imaado.
Wasaaradda macdantana runtii kolley waxaan ka rajaynaynaa meelaha macdanaheenu ay yihiin, maadaama mas-uuliyiintii hore badankoodii aan halkan ku arkay inay macdanta ku wada dambeeyeen, innaguna kolley dee macdantaasun baynu ku wada dambayn doonaaye, inay markaa meelaha locationska qolada iyada Maroodi Jeex meelaha ay ugu badan yihiin iyo noocyada ay yihiin iyo meelaha ugu fudud ee laga heli karo ee dhaqaale ahaan dalkana aynu ka helayno, runtii inay noo geliyaan sistamadaas.
Sanadkana sanadkan saa la socotaana waa sanadkii ictiraafka. Markaan standardkeena kor u qaadno, nidaamyada noocaan lasoo kordhiyaa, inaan dunida casriga la jaan qaadnay runtii ay wax weyn ka taraysa. Marka nidaamka noocana marka la sameeyo ee database-ka casriga online-ka ah, wax weyn buu markaa ka taraya. Markaa inaan dalalkii caalamkana la xidhiidhno iyo inu ictiraafkeena xoojino, aad iyo aad baan markaa u ammaanaya wasaaradda.
Marka koowaad, shirkaddan arrinkan soo bandhigtay waa shirkad private ah oo shirkad gaar loo leeyahay oo wasaaradda sidan filayoon hadda presentationka ku aragnay la shaqayn doonta.
Waxaan arrinkaa ka leeyahay uun runtii private sectorkeenu in uu koro oo sharaa'ig ay soo baxaan gaabiska jira ee loo baahan yahay buuxiyaa. Qarankan aad bay ugu fiican tahay, shaqo abuur bay samaysaa, dhaqaalaha qarankana, koritaanka dhaqaalahana wax badan bay ka tartaa. Kolkaa waa arrin aan runtii soo dhaweynayo shirkadaha privateka ahi in ay gaabiska intay eegaan ay hadba halkii iyaguna ay profit ka samayn karaan, shaqo abuurna ka samayn karaan, baahiyihii wasaaraduhu qabeenna wax kaga kordhin karaan inay buuxiyaan. Waa arrin aan soo dhaweynayo.
Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, iyo mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa iyaguna ka hadlay kulanka daahfurka xogkaydiyaha liisamada macdanta ee wasaaraddu maanta daahfurtay.
Waxyaalaha laga warramay waxaa ka mid ah inaan doonayno daahfurnaan, inaan doonayno shaqada inaan fududayno oo timekan badan ee la sugaayo ee laga shaqaynayo warqadaha inay isku soo koobanto oo click ay noqoto. Intii xafiisya wada soconayay ee ay ka wada shaqaynayeen liisan inuu soo baxo ama ruksad la siiyo shirkad inay kusoo ururto kombyuutarka, dabadeedna marka ugu dambaysa warqadda la daabaco iyagoo wixii oo dhan wada wadata, inay noqoto xogtani xog ammaan ah oo si fudud loo dabageli karo. Haddii khalad yimaado, khaladkaa si fudud loo dabageli karo in muxuu ahaa laga helo systemkan. Runtii waa horumar weyn. Waxaana waxaasoo dhan isku soo ururiyey waa technolojiyada isku soo ururiyey. Farxadda labaadna waxay tahay iyaduna meesha ku jirta shaqadaa la qabtay oo dhan inay qabteen dhalinyaro Somalilandera oo muwaadiniina oo aqoontii aan dibadda uga baahnayn iyagu keenay waddanka gudihiisa.
Database-kani waa muhiim, wax badan buu naga fududaynaya, wax badan buu naga fududaynaya, laakiinse qudhiisa waa bilow. Waanu sii wadi doonaa, waanu sii kordhin doonaa, waayo digitalku amba dee iminka cilmiga failka laga shaqadooda dhan buu fududaynaya, shaqadinkooyi oo dhan ayuu fududaynaya. Markaa iyagana waan aad waan maqaynaa, waanu sii kordhin doonaa, waanu la shaqayn doonaa. Dhulkana wixii idea ee araa lagu kordhinaysaan waa noo keeni kartaa. Waa open hands, waa gacmo furan, waan soo dhaweynaynaa.
Gabagabadii halkaasi waxaa lagu soo bandhigay falanqeymo iyo sidoo kale doodo ku saabsan daafurka xogkaydiyaha liisamada macdanta.